Dadka maaragtay marin habaabinaya oo dhahaya Mahad baa dilay iyo heblown, waxaasna wax hadda mataqaana annaga hadda maanta aan u joogno ma ahan. Bakaal waxa baabuurka qaraxa ugu xiray waa ciidamada Etoobiya ee jooga gobolka Gedo. Mar koowaad waan ku celinayaa, mar labaad waan ku celinayaa, mar saddexaad waan ku celinayaa. Maantana guddi odayaal ah yaa loo diray, soo garbaxaa lagu yidhi. Waxaa loogu tegey mataqaanaa xerooyinka ay deganaayeen oo gobolka. Hadday soo garbaxaan oo mataqaanaa sababta ku kaliftay ay sheegaan, waxaa waay warar loo qaateenna waay. Laakiin inta Bakaal mishimaan Itoobiyaanka in gobolkiina ay iska joogaan oo mataqaanaa ay xerooyinkooda iska maamustaan oo gobolka danahooda siyaasadeed ay ka fuliyaan, wax la aqbali kara maahan. Bakaal Etoobiya dishay, sirdoonka Etoobiya dilay, xerada Etoobiya ee mataqaanaa Luuq ku taalla oo gobolka Gedo ka tirsan yaa baabuurkiisa mataqaanaa qaraxa looga mataqaanaa loogu dhejiyey. 7 saaca habeennimo ka soo baxay, hal saac oo kale wuxuu ku yaranastay meeshii leeyahay Xara Koowaad. Xara Koowaad markuu ka soo baxay oo magaalada uu 6 kilomitir uu jirana, waxaa la qaraxday miinadii loogu xiray baabuurka. Keligiisaa ku dhintay, isagii kursigiisa bisa isla baaba'ay. Etoobiyan hadday rabaan inay gobolka Gedo joogaan oy ay ku sii nagaadaan oo sidii 25-ka sano ay joogeen ay rabaan inay nabadgelyo ay ugu sii joogaan, waa inay arrinta Bakaal Kooke inay ka soo garbaxaan waayo. Marnaba ma aqbali karno in dadka indhaha noo ah in la laayo oo mataqaanaa indhaha nagala rido, oo dadka aqoon-yahanada noo ah iyo dadka siyaasiyiinta noo ah in inta indhaha mataqaana nagala rido in gobolkan noola dhex fadhiyo, waxaan aqbalayna maahan. Hadday samayn waayaan, waxaan hadda hor taagannahay shacab badan oo mataqaanaa dhalinyaro leh, oo haween leh, oo mataqaanaa odayaal leh, oo doonaya inay ku bannaan baxaan sidii 2016-kii loogu bannaan baxay Garbahaarey oo kale ayaa loogu bannaan baxayaa. Itoobiyaanku marka waa inay jid baxaan hadday rabaan inay mataqaanaa ay gobolka ay nabadgelyo ay ku joogaan. Waxaa weeye waa warkan annaga waa cad yahay. Baaritaan aan samaynayna lugta adinkay mataqaanaa in la soo gashay, meel kale maysan gelin. Baaritaankii la sameeyey, rag khubaro ah oo dagaalkii zaman zaman ka qayb galay ayaan u xilsaarnay. Rag ilaa maaragtay Maxamed Siyaad Barre dowladdii militariga nimankii hogaamin jiray oo dhanaa gobolka Gedo jooga ayagaa loo xilsaaray. Baabuurka soo fiiriya qarxay. Way u tageen, way fiiriyeen, way jeekimeen qaabka baabuurka wax ugu dhacay arkeen, qaraxa mataqaanaa tankiisii arkeen. Waxay ogaadeen ninkan baabuurka in loogu dhejiyey. Yaa ugu dhejiyey marka? Waxaa ugu dhejiyey Itoobiyaanka. Xagee loogu dhejiyey? Luuq Ganaana loogu dhejiyey, xerada Itoobiyaanka. Shabaab awood uma lahayn in Bakaal ay bartilmaameystaan, sababtoo ah Shabaab Bakaal aad buu isaga ilaalin jiray, dhaqdhaqaaqoodu la socday. Iskaba dhaaf inay asaga inay dilaane, Shabaab inay Bakaal dilaan iskaba dhaafe, Bakaal Shabaab wuxuu ku sameeyey in Gedo aysan qarax ka ridin. Ama maqashay baabuur ismiidaamin oo qaraxa ka dhacay gobolka Gedo, ama maqashay mataqaanaa qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa yaa meel isku qarxay. Waxaa hortaagnaa Bakaal u ahaa ninkii marka iska ilaaliyey mataqaanaa ka ilaaliyey gobolka Gedo. Ma asagaa iska ilaalin waayo? Waa maya. Way caddahay ninkan arrimo siyaasadeeda loo dilay, gacanta ciidanka Etoobiya ku baxay. Etoobiyaan waa inay soo garbaxaan waayo hadday nabadgelyo rabaan. Haddii kale waxyaabo kale oo badan oon tabanayno hore jiro, oo ay ka mid tahay maamul xumo iyo in mataqaanaa shakhsiyaad aanan rabin ay hore dusha nooga saari jireen iyo inay 25 sano iska joogaan gobolka, waxyaabahaasoo horeo dhan oon ku dulqaadinaynay yaan dib usoo kaajinaynaa, maadaama hadda ay bilaabeen inay labada indhood inay naga ridaan oo mataqaanaa ay ummaddanada mataqaanaa ay baabi'iyaan iyo dadka mataqaanaa aqoon-yahanada noo ah. Ma aqbalayno. Waa in arrintaas mataqaanaa ay mataqaanaa jawaab deg deg ay ka bixiyaan. Waxaan ugu baaqayaa taliyaha, waxaa waaye Bakaal aad ba saxiib ay u ahaayeen, waxyaaba badan uu la qabtaan ogaa, waana ku mahadsan yahay. Dadka maaragtay marin habaabinaya oo dhahaya Mahad baa dilay iyo heblown, waxaasna wax hadda mataqaana annaga hadda maanta aan u joogno ma ahan. Waxaan rabnaa dowladda inay la xisaabtanto ciidamada Itoobiyaanka ah oo qaarkood mataqaanaa aan mandate ku joogin gobolka Gedo iyo xuduudaha Soomaaliya oo iska soo gelaya habeenii maalin, oo haddana hadda bilaabay inay dadkii maaragtay dowladda u shaqaynayay oo Soomaalinimada iyo wadaniyadda ay ku weyneyd in maanta mataqaana dadka maaragtay Itoobiyaanka bilaabay inay laayaan. Dowladda waa inay la xisaabtanto waaye. Waxaa waaye annagana insha Allah waa ka caawin doonaa cid walba oo dhibaato noocaasa ka shaqaynaysana, waa la diriraynaa ilaa aan gobolka iyo Soomaaliya o dhan ba ilaa aan mataqaanaa aan banaanka aan oga saarno. Mana aqbalayn insha Allah. Aad iyo aad waa jiraa gobolka kacdoonkaas, waa ka jiraa, abaabulaa jiro, odayaal dhaqameed, shirar baa socdo. Maanta xitaa waa lala kulmay qolada Itoobiyaanka, waxaa lagu yidhi soo garbaxa. Hadday soo garbaxaan oo weji mataqaanaa sax ay la yimaadaan, waxaa waaye waa arrin mataqaanaa goonideeda ah. Laakiin dhaqankii hadda mishinka ahaa ee ninkaas lagu dilay, oon ognahay xitaa dhowr jeer ay damceen inay Doolow ku weeraraan, ay u suurageli waayso, ay dhaheen ninka Ciidanna waa haysta, haddaan weerarnana waxaa laga yaabaa inuu maaragtay falcelin weyn uu sameeyo oo shacabka ay nagu kacaan. Markaas kadibna shirqool dib u heshiisiin ah oo beenbeen ah inta Bakaal loo dhigay, haddana mataqaanaa Luuq lagu dilay oo mataqaanaa Luuq gaarigiisa qaraxa loogu xiray. Waxaa waaye arrintaas arrin mataqaanaa innaba ha yaraatee aan qaadanayna ma ahan. Kacdoonka shacabkana waa jiraa, dadka waa is abaabulayaan. Haddii dee nimankan ay war saxa keeni waayaan, shacabka waa ku qasbayiin xarooyinka mataqaanaa inay u galaan. Waxaa waaye annaga ma AMISOM kale lama waayna. Itoobiyaanka hadday baxaan, 100 AMISOM aa joogto meeshaas. Uganda tegeyso, Burundi aa tegeyso, Soomaaliya dad maaragtay ciidamada kale ee jooga mandate haysto oo akhlaaqda leh yaa tegay. Laakiin in Etoobiyaan ay dhibaato inta nagu sameeyaan ayna dhex joogaan, waxaa waaye waxaan aqbalayna maaha. Dadka maaragtay marin habaabinaya oo dhahaya Mahad baa dilay iyo heblown, waxaasna wax hadda mataqaana annaga hadda maanta aan u joogno ma ahan. Bakaal waxa baabuurka qaraxa ugu xiray waa ciidamada Etoobiya ee jooga gobolka Gedo. Mar koowaad waan ku celinayaa, mar labaad waan ku celinayaa, mar saddexaad waan ku celinayaa. Maantana guddi odayaal ah yaa loo diray, soo garbaxaa lagu yidhi. Waxaa loogu tegey mataqaanaa xerooyinka ay deganaayeen oo gobolka. Hadday soo garbaxaan oo mataqaanaa sababta ku kaliftay ay sheegaan, waxaa waa war loo qaateenna waay. Laakiin inta Bakaal mishimaan Itoobiyaanka in gobolkiina ay iska joogaan oo mataqaanaa ay xerooyinkooda iska maamustaan oo gobolka danahooda siyaasadeed ay ka fuliyaan, wax la aqbali kara maahan. Bakaal Etoobiya dishay, sirdoonka Etoobiya dilay, xerada Etoobiya ee mataqaanaa Luuq ku taalla oo gobolka Gedo ka tirsan yaa baabuurkiisa mataqaanaa qaraxa looga mataqaanaa loogu dhejiyey. 7 saaca habeennimo ka soo baxay, hal saac oo kale wuxuu ku yaranastay meeshii leeyahay Xara Koowaad. Xara Koowaad markuu ka soo baxay oo magaalada uu 6 kilomitr ugu jirana, waxaa la qaraxday miinadii loogu xiray baabuurka. Keligiisaa ku dhintay, isagii kursigiisa bisa isla baaba'ay. Etoobiyaan hadday rabaan inay gobolka Gedo joogaan oy ay ku sii nagaadaan oo sidii 25-ka sano ay joogeen ay rabaan inay nabadgelyo ay ugu sii joogaan, waa inay arrinta Bakaal Kooka inay ka soo garbaxaan waayo. Marnaba ma aqbali karno in dadka indhaha noo ah in la laayo oo mataqaanaa indhaha nagala rido, oo dadka aqoon-yahanada noo ah iyo dadka siyaasiyiinta noo ah in inta indhaha mataqaana nagala rido in gobolkan noola dhex fadhiyo, waxaan aqbalayna maahan. Hadday samayn waayaan, waxaan hadda hor taagannahay shacab badan oo mataqaanaa dhalinyaro leh, oo haween leh, oo mataqaanaa odayaal leh, oo doonaya inay ku bannaan baxaan sidii 2016-kii loogu bannaan baxay Garbahaarey oo kale ayaa loogu bannaan baxayaa. Itoobiyaanku marka waa inay jid baxaan hadday rabaan inay mataqaanaa ay gobolka ay nabadgelyo ay ku joogaan. Waxaa weeye waa warkan annaga waa cad yahay. Baaritaan aan samaynayna lugta adinkay mataqaanaa in la soo gashay, meel kale maysan gelin. Baaritaankii la sameeyey, rag khubaro ah oo dagaalkii zaman zaman ka qayb galay ayaan u xilsaarnay. Rag ilaa maaragtay Maxamed Siyaad Barre dowladdii militariga nimankii hogaamin jiray oo dhanaa gobolka Gedo jooga ayagaa loo xilsaaray. Baabuurka soo fiiriya qarxay. Way u tageen, way fiiriyeen, way jeekimeen qaabka baabuurka wax ugu dhacay arkeen, qaraxa mataqaanaa tankiisii arkeen. Waxay ogaadeen ninkan baabuurka in loogu dhejiyey. Yaa ugu dhejiyey marka? Waxaa ugu dhejiyey Itoobiyaanka. Xagee loogu dhejiyey? Luuq Ganaana loogu dhejiyey, xerada Itoobiyaanka. Shabaab awood uma lahayn in Bakaal ay bartilmaameystaan, sababtoo ah Shabaab Bakaal aad buu isaga ilaalin jiray, dhaqdhaqaaqoodu la socday. Iskaba dhaaf inay asaga inay dilaane, Shabaab inay Bakaal dilaan iskaba dhaafe, Bakaal Shabaab wuxuu ku sameeyey in Gedo aysan qarax ka ridin. Ama maqash baabuur ismiidaamin oo qaraxa ka dhacay gobolka Gedo, ama maqash mataqaanaa qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa yaa meel isku qarxay. Waxaa hortaagnaa Bakaal u ahaa ninkii marka iska ilaaliyey mataqaanaa ka ilaaliyey gobolka Gedo. Ma asagaa iska ilaalin waayo? Waa maya. Way caddahay ninkan arrimo siyaasadeeda loo dilay, gacanta ciidanka Etoobiya ku baxay. Etoobiyaan waa inay soo garbaxaan waayo hadday nabadgelyo rabaan. Haddii kale waxyaabo kale oo badan oon tabanayno hore jiro, oo ay ka mid tahay maamul xumo iyo in mataqaanaa shakhsiyaad aanan rabin ay hore dusha nooga saari jireen iyo inay 25 sano iska joogaan gobolka, waxyaabahaasoo horeo dhan oon ku dulqaadinaynay yaan dib usoo kaajinaynaa, maadaama hadda ay bilaabeen inay labada indhood inay naga ridaan oo mataqaanaa ay ummaddanada mataqaanaa ay baabi'iyaan iyo dadka mataqaanaa aqoon-yahanada noo ah. Ma aqbalayno. Waa in arrintaas mataqaanaa ay mataqaanaa jawaab degdeg ay ka bixiyaan. Waxaan ugu baaqayaa taliyaha, waxaa waaye Bakaal aad bas saxiib ay u ahaayeen, waxyaaba badan uu la qabtaan ogaa, waana ku mahadsan yahay. Dadka maaragtay marin habaabinaya oo dhahaya Mahad baa dilay iyo heblown, waxaasna wax hadda mataqaana annaga hadda maanta aan u joogno ma ahan. Waxaan rabnaa dowladda inay la xisaabtanto ciidamada Itoobiyaanka ah oo qaarkood mataqaanaa aan mandate ku joogin gobolka Gedo iyo xuduudaha Soomaaliya oo iska soo gelaya habeenii maalin, oo haddana hadda bilaabay inay dadkii maaragtay Dowladda u shaqaynaya oo Soomaalinimada iyo wadaniyadda ay ku weyneyd in maanta mataqaana dadka maaragtay Itoobiyaanka bilaaba inay laayaan, dowladda waa inay la xisaabtanto waaye. Waxaa waaye annagana insha Allah waa ka caawin doonaa cid walba oo dhibaato noocaasa ka shaqaynaysana, waa la diriraynaa ilaa aan gobolka iyo Soomaaliya o dhanba ilaa aan mataqaanaa aan banaanka aan oga saarno, mana aqbalayn insha Allah. Aad iyo aad waa jiraa gobolka kacdoonkaas, waa ka jiraa, abaabulaa jiro, odayaal dhaqameed, shirar baa socdo. Maanta xitaa waa lala kulmay qolada Itoobiyaanka, waxaa lagu yidhi soo garbaxa. Hadday soo garbaxaan oo weji mataqaanaa sax ay la yimaadaan, waxaa waaye waa arrin mataqaanaa goonideeda ah. Laakiin dhaqankii hadda mishinka ahaa ee ninkaas lagu dilay, oon ognahay xitaa dhowr jeer ay damceen inay Doolow ku weeraraan, ay u suurageli wayso, ay dhaheen ninka ciidanna waa haysta, haddaan weerarnana waxaa laga yaabaa inuu maaragtay falcelin weyn uu sameeyo oo shacabka ay nagu kacaan. Markaas kadibna shirqool dib u heshiisiin ah oo beenbeen ah inta Bakaal loo dhigay, haddana mataqaanaa Luuq lagu dilay oo mataqaanaa Luuq gaarigiisa qaraxa loogu xiray. Waxaa waaye arrintaas arrin mataqaanaa innaba ha yaraatee aan qaadanayna ma ahan. Kacdoonkaa shacabkana waa jiraa, dadka waa is abaabulayaan. Haddii dee nimankan ay war saxa keeni waayaan, shacabka waa ku qasbayiin xarooyinka mataqaana inay u galaan. Waxaa waaye annaga ma AMISOM kale lama waayna. Itoobiyaanka hadday baxaan, 100 AMISOM aa joogto meeshaas, Uganda tegeyso, Burundi aa tegeyso, Soomaaliya dad maaragtay ciidamada kale ee jooga mandate haysto oo akhlaaqda leh yaa tegay. Laakiin in Etoobiyaan ay dhibaato inta nagu sameeyaan ayna dhex joogaan, waxaa waaye waxaan aqbalayna maaha.